Soo dhawaada daawadayaalkani waa Xog TV, meel kastoo aad joogtaan. Bal horta waxaad ila daawataan wixii Boorama ka dhacay maanta.
Dhalinyarada gobolka Awdal ama Boorama iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salel, halkan waxaa jooga maanta waa dhalinyaradii Waraf Gang. Awdal qabiil qabiil maanta ictiraaf u qaadaya ma jiro. Xilligii maanta ictiraafna loo qaadayna ma jiro.
Annagu waa barban doonayna.
Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelahay ka imaanayaan awalku oo aanu hayno raadadkoodii.
Sida aad arkayseen, dhalinyar baa la abaabulay. Waxaa loo dhiibay calanka Falastiin. Waa dhalinyar xoogaa oo aada u badan may ahayn. Arrintan oo kale waxaa la yihahdaa waa isqarxin. The last card baa la yihahdaa. Kaadhkii ugu dambeeyey ayay ciyaarayaan nimankii Xamar joogay. Arrintan aan idinka warramo waa silsilad xidhan oo ay ka shaqeeyeen ninka la yihahdo Fiqi. Ruudkana waxaa la marinayaa oo arrintaa lagu hagaajiyey mid yaroo Hargeysa ka heesi jiro, la odhan jiray Nimcaan Hilaac. Markaa xoogaa dhalinyaro ah iyo rag kale oo siyaasiyiin sheegta oo Borama jooga oo aynu magacyadooda sheegi doono, kuwa xitaa iska dhigay inay Somaliland la safan yihiin, oo aanu warkooda iyo xidhiidhadoodaba helay, ayaa lasoo dhex maray. Dabeetana xoogaa dhalinyaraabaa loo qeybiyey in yaroo faraguudkooda. Waxaa lagu yidhi calanka Falastiin qaatoo magaalada la marmara. Arrintan waxaa ka shaqeeyey ninka Fiqi la yidhaahdo, nin kaloo la yidhaahdo Caliyare Cali oo isaguna ah cayayaankii baraha bulshada. Waxaana ruudkaa la mariyey nin la yidhahdo Nimcaan Hilaac. Waayahay, haddaba maxay arrintaasi tahay? Maxaa looga jeedaa? Maxay ku dambeyn kartaa? Qodobkaasaynu falanqeyn doonaa. Somaliland waynu ognahay halkay maanta waxu marayaan. Dunidiiba cid kala falanqeyn mayso. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa ictiraafkii Somaliland ee Israa'iil bixisay. Nimankii Israa'iil waxaan moodayay niman yaro ictiraafun bataq ka siinaya, laakiin dagaalkii ugu weynaa ayay nagula jiraan. Waddankii afkaa kala fura, ama Gadar ha ahaado, ama Sacuudi ha ahaado, ama Carabtii kale meelaha joogta ha ahaado, iyagaa u jawaabaya. Waxaa aada iga qosliyey wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Israa'iil ayaa Gadar wuxuu ku mishin gareeyey qoraal uu leeyahay markii Somaliland dalnimada loo aqoonsaday 1960kii wax Gadar la yihahdaaba ma jirin. Marka heerkii diblomaasiyaddu xitaa wuu dhaafay. Wuxuu marayaa nimankii cidiya ku dagaalan, cidiya ku dagaalan halkii ugu sarreysay ayay marayaan. Marka horta meel adag baynu cuskanay, meel adag. Waddan yaroo Afrikaana maanta hadduu inoogu dhawaaqi lahaa ictiraaf, macnaa may samayseen. Laakiin waxaa la doonayaa dad hub leh, saanad leh, siyaasad leh. Saddexdaasiba way leeyihiin nimanka Israa'iil. Maraykanna waa gacantiisii midig, wuxuu dhegta ugu sheego ayay qaadanayaan. Arrinta ugu weyn ee berri la sugaya waxaa weeye kulanka dhex mari doona Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump ee gobolka Florida ku dhex mari doona. Waayo, marka ayagu kulmaan, qasab saxaafadda way la hadlayaan, su-aalana waa la weydiinaya. Netanyahuna qadiyadiisa uu Somaliland ku aqoonsaday halkaasuu ka difaaci doonaa. Laakiin waxa ugu weyn ee loo dhegtaagaya ee ay sugayaan dhagaha dadku waa waxa madaxweynaha Maraykanku ka odhan doono arrintaa. Taasaa xiise leh oo dhagaha dadku wada sugaya. Intaasi waa intaa. Intaa waxay raacdaa dowladda labaad ee 48-ka saacadood ee soo socda la filayo inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqdo waa dalka Hindiya. Ya Dalka Hindiya oo tartan adag kula jirta oo istiraatiijiya oo ganacsiya dhaqaalaba leh dalka la yihahdo Shiinaha, ma dooneyso inay istiraatiijiyad kale oo Geeska Africa lumiso. Marka Hindiya 48-ka saacadood markii hore waxa la islaa South Sudan baa ka horeynaysa, laakiin iminka waxaa loo dhegtaagayaa waa dalka Hindiya. Somaliland aqoonsigeedii, diblomaasiyadeedii halkaasay maraysa. Qodob waa qodobkaa. Waayahay, ninkii Xasan Sheekh cabaadkii iyo calaacalkii uu ka dhammaaday. Maanta wuxuu isugu yeedhay xildhibaanadii baarlamanka ee ku matelayey, ee sheegan jiray inay ku matelayaan dadka Somaliland. Wuxuu u sheegay inuu arrintii uu Laascaanood uga baaqday ahayd arrintii maxaabiista. Arrintii maxaabiista, arrintaa howlgal iyo dadaalo dhaadheer baan ka galay Somaliland, waxaanaan u qabtay. Iyaguna way ku caburiyeen, waxay idhahdeen midnimadaadaa kala tuuray, e fiisa dagaal baad Somaliland kula gashay, meel kasta waxaa sida ka cuna qabatee badiyo berriba, waa maxay midnimada aadna weydiinaysa? Si adag bay ula hadleen xildhibaanadii, go-aanna hoostay ka leeyihiin oo waxbay isku ogyihiin. Ninkii Xasan Sheekh calaacalkaasuu shuba, midnimada waanu soo jeeday, Laascaanood waxaan uga baaqday waxa weeye waa arrintaa maxaabiista. Waxaan idhi meel dad Soomaaliya ku xidhan yihiin in lagu dul dabaaldego ceeb bay igu tahay. Sheekooyin noocaas u shuba. Dunidiina cid kasta kool buu ku dawaqiyey: Halow Abay, halow Uhuru, William Ruto, halow ninkii kale la odhan jiray, islaantii la odhan jiray Samia Suluhu miyay ahayd ee Tanzania haysatay, geeskii ninkii kale Yoweri Museveni, geeskii nimankii joogay dabku ka riday. Carabtii hadalkooda badaa, Sacuudigiibaa inta ugu badan dadku la hadlay ah, lacag baan u baahanahay, dhaqaalaan u baahanahay, ganacsigiisi iyo dilaalkii hoosena hoostu ka wata. Haddii aada maqasho ururo caalamiya oo wax cambaaraynaya, waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin oo waxaan waxba u hooseyn. Ururo haddaad maqasho waa wax lagaga dhunto magaca dalka, dal aan waxaa waxba ka odhan karin, tusaale ahaan aan ismuujin karin. Etoobiya oo kale markay dooneyso inaanay arrintaas si rasmiya uga hadal oo iyadu ay ka dhex muuqato, waxay kusoo gabanaysaa ururka IGAD iyo wixii la odhan jiray African Union. Iyo haddaad aragto waxaa wax cambaaraynaya, waa arrin laga baqayo inuu waddanku si khaasa uga hadlo. Marka waxaasi waxma faa'iideyso. Ilaa iyo haddana ictiraafka Somaliland ee Israa'iil bixisay waxaan cambaaraynahayn oo ka soo baxay ururkii Jaamacadda Carabta iyo wadamadii yaraa Carabta iyo isku yacyaac iyo hebelkaa Iiraan iyo waxaan hayn lagama hayo. Waddan tallaabo caadiyo diblomaasiya qaaday oo arrintaa ka hor yimi ma jiro. Marka waraaq yaroo iga geel la yahdo oo cambaareyn la yahdo la iska yaqaano oo aan wax alaaliya waxay tartay aanay jirin ayaa meelaha lagu soo titooyiyaa, halkaasuu maraya. Arrintaa Borama aan idinka warramo. Horta Borama waa dad reer Somaliland. Somaliland dadka ugu tacabka badan lay ku jiraan. Dadka intellectualka ee reer Somaliland ee Borama degana way ogyihiin Somaliland waxay ku leeyihiin iyo waxay gashadeen. Dunidana afkaarta iyo kala duwanaansho wuu jiraa. In yar midh midh dee dadku wax wada wanaagsan laga heli maayo. Beesha dhexe Somalilandba kuwa qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda oo halka ugu fog ka taagan way jiraan. Marka waxa weeye mid mid isir nacayb ku yara jiraa wuu jiraa. Dadkuna ma wada wanaagsana. Midhmidhkaasaa markaa laga dhex faa'iidaysanaya, la doonayaa in dad Fiqi nin la yihahda soo waariday iyo Xasan Sheikh oo Xamar iyo lambar 4 taalla in Boorama laga siraado. Guddoomiyihii gobolku si wanaagsan buu uga hadlay, hadalladii uu ka yidhina kuwanaa ka mid ahaa.
Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelahay ka imaanayaan awalku oo aanu hayno raadadkoodii. Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeeleyso amnigayaga.